Waxaa ka muuqata dowladdu dowladnimo sharciga ay lahayd inay diyaarisay oo ay ku shaqayn lahayd oo xaq loogu leeyahay oo ay xusuusatay. Halkaanuu naga yaalla. Xaqa aad leedihiin oo dowladnimadu leedahay noogu imaada odayaasha iyada, nabadoonnada iyo ismada waa helaysaa. Xaqa laydinku leeyahay oo dalku idinku leeyahay baa laydinka doonaya. Maanta awal waxaa ina dhextii warqad bayaada oo aan waxba ku qorayn, laakiin maanta waxaad soo dhigteen warqad wax ku qoran yihiin iyo waxqabad iyo qaabkii dowladnimo laga leeyahay. Dhinaca kalaano annaguna waxaanu ku qoraynaa intaasaad ku soo qorteen ninka dhig. Sharciga aad halkaa ku soo qorteen waa idinla qaadan. Waxaan u malaynayaa ragga dowladda hadlay Xasan Shiraa ugu hadal cadcadaayo uguna raagsiiya badnaa. Xasan, sharcigaad ii keentay waa kula qaatay, kii aan kugu lahaana waa kaa rabaa. Sharci iyo nadaab dowladnimo iyo dadweynaha inoo dhaxaynaya, wixii dowladi lahayd yaanan kaa waayin. Dowladda maanta adaa ugu cadcaddaa, anna dadweyne wuxuu dowladi ku lahayd igu imo. Yay kuu fududaan waxaa maanta qaaday, aniga ii fududaan mayso waxaan qaaday. Yay noqon laba qol ama saddex qol. Waxaa igu maqan tirso, waxa kugu maqan baan tirsanaya. Ilaa Maxamed Siyaad ama Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay ama maanta oo la joogo, dowladii wixii ay lahayd waa ii tirsan yihiin. Ama Cabdiraxmaan ha meegaaro, ama Cabdiweli ha meegaaro, ama mid kale ha meegaaro, dowladii waxay lahayd waa ii tirsan tahay. Wixii dowladeed baan kaa rabaa, hadday gudaha magaalada tahay iyo hadday miyiga tahay. Haddii aan kaa waayo, xisaab baa inoo dhaxaysa. Sudaanku waa iga dirixsan yahay oo reer magaal buu ahaayo, hadda iyagu wuxuu qiray guriguu leeyahay in la dumiyado mindhay badweyntaa ku jiri. Anigu ma lahaynoo haddee ninkaa gadaalka imaadkaa baan ahay, laakiin waxaa iga ballana kaan deganay haddii danguudi gasho haddaanan furihiisa salaadii macada alla waa midaan dad la wadaagay. Isku soo duub, habaar dhammaanti waa dhimo, duca dhammaanteedna waa noolow. Mindidii iyo macashii dowladnimo lahayd waa idiin dhibi, waa idinkaga dambaynaynaa, waa idinku gacan siinaynaa inta aanu ka leenahay. 99 haddii aad qabataan oo midi idinka dhiman tahay, xisaab baa inoo dhexa, ku xisaabtama. 99 haddii aad iga heshaan oo midi igu dhiman tahay, ha igu cafinina adduun iyo aakhira midna. Idinka intaasaan idin leeyahay.